Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa qodobo xasaasi ah oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Allaha u naxariistee, taas oo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranku ay baahisay in ay u gacan gashay Al-Shabaab, kadibna ay ku dileen deegaanka Dhoodhay Tobaako oo hoostaga degmada Dhobley ee maamulka Jubbaland. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xog xasaasi ah ayuu bixinayaa, waxa uuna ka hadlay arrinkaas. Waxaan idiin soo gudbi doonaa oraahdiisa. Waxa uu sheegay shakhsiga lagu tuhmayo in gabadhan uu markaasi gacanta ku dhigay oo uu qaarijiyey. Maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka lagu kaarta baxayo ama markaasi iyaga laga dhigayo kuwa dembiga ka dambeeyey? Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa Mahad Salaad oo war culus soo saaray. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee subscribe noosaar barta aad naga daawanayso. Soo dhawow daawade. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa jawaab ka bixiyey warkii ay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ku sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda ay gacanta u gashay Shabaab, kadibna la dilay. Haddaba waxa ay yidhaahdeen sida tan: Al-Shabaabka Fahad Yaasiin uu sheegay inay dileen Ikraan waa isagaa dilay duqeynta Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraan Tahliil waxaan kula talinayaa in ay furtaan galdacwadeed Fahad ka dhan ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan usoo jeedinayaa inuu xilka ka qaado ninkaas dambiilaha ah, kadibna uu ka baxo ama uusan ogolaan in wadanka uu ka baxo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhankiisa waxa uu soo jeediyey qodobo dhowr ah oo la xiriira arrinkan maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil Faarax ah. Waxa uu soo jeediyey in uu la fariisto oo uu jawaab u qalanta siiyo waalidka Ikraan Tahliil, in uu badbaadiyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo arrinkan uusan ka aamusin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore rabaa inaan xanuunka la qaybsado waalidiinta ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax, maama Qaali Guhaad iyo aabaheed Tahliil Faarax intaba, maadaama hay-addii nabad sugidda oo ayada gacanta ku haysay uguna war dambeysay Ikraan inay ayaga xaggooda ay jirtay, ay sheegeen inay dhimatay. Geeridaas waxaan u tacsiyeynaynaa waalidiintii dhalay, xanuunkana waa la qaybsanaynaa. Midda labaad, runtii hay-adda nabad sugidda waxay qayb ka tahay rajiimkii 4ta sano uu hogaaminayay iyo barka madaxweynaha hadda muddo xileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku caanbaxay nidaamkaas argagixisinimada ah kula dhaqmaya shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda kula jira oo idilba. Oo waxaad ogtihiin taxanihii soo dhacay dalkan oo ugu horeeyo in gacanta loo geliyey hagamaagii Cabdikariin Qalbi Dhagax, weeraradii lagu qaaday dadka siyaasiyiinta ah, dadkii la argagax geliyey ee dowlad goboleedyada joogay, dadkii magaalada Muqdisho lagu weeraray oo madax hore ay kamid yihiin dad mucaarada intaba. Waxaasoo dhan waxay dhaqan u ahaayeen hay-addan ayaa saldhig u ahayd, hogaankeedana wuxuu ahaa madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa dhammaaday. Waxaan la kulanay dad badan oo hay-adda ka tirsan oo xirfad leh, kuwa ka tegey, kuwa buul laga dhigay oo howlgab la geliyey markii ay ka qaylo dhaamiyeen sida dhaqanka hay-adda uu yahay, iyo kuwa shaqadii laga joojiyey intaba. Waxay dadkaas sanadaha badan loo tababarayay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda isku raacsan yihiin hay-adda inay noqotay meel qurmoon oo runtii fasaad uu ka jiro, kana shaqayso argagixiso iyo aamusinta iyo caburinta codka shacabka. Waxaa cad in waxaa loo dilay Ikraan ay tahay xog ay haysay oo ay gacanta ku haysay oo ay ka baqeen dadka hogaanka hay-adda ah inay faafiso. Sidaas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu aanan horey uga tirsanayn rajiimkan, haddana u haysta awood sharci, mid akhlaaqeed iyo mid dowladeed intaba, inuu tilaab ka qaado arrintaas si loo badbaadiyo dhowr arrimood oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada. Midda ugu horeysa ay tahay dadku inay sharciga gacantooda ku qaataan. Maadaama sharcigii aan la dhowraynin, waxaa ka dhalanaya dadku inay ayaga sharciga gacantooda ku qaataan. Labo, inuu hay-addan sumcadda beeshay ee kalsoonidii aaminaadii dadka weysay.
Sababta ugu wacanna ay tahay hoggaankeeda iyo inta asaga ku xiran ee la shaqaysa dhibaatada ay tahay inuu ka wareejiyo. Waa arrin degdeg ah oo urgent ah, waa arrin waajib qaran iyo mid akhlaaqi ah in uu hay-addaas si dadku ay kalsooni ugu qabaan oo aaminaadeeda loo soo celiyo, hoggaankeeda inuu bedelo. Saddex, inuu arrintan baaritaan ka sameeyo madax bannaan oo dad ka tirsan xilaalinta iyo dad ka tirsan dadka khubarada ah ee ka shaqeeya hay-adda ee ku takhasusay dambi baarista oo ka tirsan CID da oo hore iyo dadkii kasoo shaqeeyey, guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay oo isaga toos u hoostaga oo xaqiiqda ka gungaara arrintan in la keeno, tilaabna laga qaado, lagu qaado natiijadii ay ayagu ay keenaan. Runtii maanta Soomaali asaga eegaysa inuu cabsado maaha. Waa taariikh waxaa qormaya, waxaa guntamayana waa taariikh oo ku badbaadinaya magaca, sumcadda, dadnimada iyo dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed horaan u sheegnay, 4 sanaan ku celcelinaynay qaabka rajiimkan u dhaqmo, habdhaqankiisa siduu yahay, sida uu ka dhigay dadkii iyo Soomaaliyeed in asaga iyo argagixisada aysan kala duwanayn, habdhaqankooda uu isku mid yahay, wada shaqayntooda ay caddahay. Waxaa la joogaa xilligii aad iska celin laheedeen xumaanta, aad iska diidi laheedeen waxa intaas linku soo dhaqayay oo in linku dhammaystiro hadda ay tahay waxa la sugaayo. Way tabar daran yihiin, intii way ka tabardaran yihiin, way ka qaab daran yihiin. Xilliga aan iska qaba lahayn ayaa jirta. Dadka ku taamaya dalkan inay doorasho nabada ka dhacdo, inta dadka noocaas hay-adihiisa nabadgelyada ay maamulayaan riyo maalmeed ayay ku jiraan. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran iyo dadka siyaasadda ku loolamaya oo dhan, oo ay kamid yihiin dadka u tartamaya xilalka sare ee dalka, inay iska dhigaan arrinta meel ilaa ay arrintan ka gungaarayaan, xaqiijinteedana ay u howlgalaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale loo soo jeediyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu tallaabo cad ka qaado xubnaha markaasi lagu tumayo in ay falalkan ka dambeeyeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay. Geesta kale, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku qoray: waxaa socday qorshe xilka qaadis iyo xiris ah oo lagu sameyn doono taliyaha NISA Banaadir iyo Godka Jilcow, taas oo la doonayo in keligiis lagu kiis baxo. Fahad Abu Camaar iyo Kulanajiis ayaa lagu badbaadinaya. Fahad oo dalka shalay ka baxay ayaa soo amray Kulanajiis inuu taliyaha Jilcow xil ka qaado, xabsigana dhigo, si looga qaado in uu mas-uul ka ahaa ama loogu qaato inuu mas-uul ka ahaa dilka Ikraan Tahliil Faarax. Sidaan hore u sheegay, Ikraan dilka loo geystay waxaa amray Fahad Abu Camaar, waxaana fuliyey Kulanajiis. Inta kale waa saraakiil iyo askar la amray. Waxaan uga digayaa Rooble inuu aqbalo tallaabadaas, waxaana u soo jeedinayaa inuu tallaabo ka qaado, sharcigana hor keeno gacan ku dhiiglayaasha, ayuu yidhi. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook ku qoray Cabdalla Cabdalla oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, islamarkaana shaqsigii ugu horreeyey ee arrimaha gabadhan ka hadlay. Mar kale waxa uu yidhi: waxaan fashilmay maanta qorshihii Abu Camaar iyo tiimkii Shabaabka gudaha dowladda ay ku doonayaan in albaabka duurka ku qirtaan qaarijinta ex sarkaal NISA Tahliil, waa Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee. Waxaan isku khilaafay madaxda Al-Shabaab oo qaab qabiil qaarkood uga soo horyimid, sida ku-xigeenka Al-Shabaab Abuukar Cali Aadan iyo Abu Xamsa. Fahad Abu Camaar iyo Farmaajo ama Shabaabka duurka u ah waxay u saariyeen in iyagu ay qirtaan, waxaana muhiim ah in arrinkan gacantooda ay ka baxdo. Waxaa sidaasi bartiisa Facebook kusoo qoray taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla. Waxaa sidoo kale Cabdalla Cabdalla uu soo qoray: aad ayaan u cambaareynayaa in dhalinyaro Soomaaliyeed loo afduubay inay ku heeb yihiin argagixiye Fahad Yaasiin Abu Camaar. Argagixiso qabiil iyo qaraabo ma leh. Waxaan ku baaqayaa in dhalinyaradaas xorriyaddooda deg deg loo siiyo, dhammaanteenna aan ka qayb qaadano sidii sharciga loo horkeeni lahaa kuwii ka dambeeyey dhibaateyntaasi. Shacabkeena iyo saraakiisha qaranka in hab qabiil dad loogu dhibaateeyo waxa ay u danaynaysaa argagixisada Abu Camaar iyo Farmaajo, waxaana hubaal ah inay arrintan dhiirigelinayaan si ay uga badbaadaan dacwadaha isgarab yaallo ee lagu soo oogaya, ayuu yidhi. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla waxa uu si aada u naqdiyaa arrimaha nabad sugidda, waxa uuna sheegay in tallaabooyinkan ay hore u dhacayaan. Kiiskan waxaa sidoo kale mar kale ka hadlay Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, codsi ku socda beesha Gaaljecel. Kiiska dilka Ikraan Tahliil waxa uu ku cad yahay Fahad Yaasiin, isaga ayaana loo ciqaabi doonaa insha Allah. Waxaa la ii sheegay inuu u cararay dalka Turkiga, halkaasna uu ku dhumaaleysanayo, laakiin lagama hari doono insha Allah ilaa maxkamad laga soo taago lana mariyo ciqaab u dhiganto dembiga uu ka galay walaasheen Ikraan iyo qoyskeeda. Walaalaha reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Gaaljecel, waxaan ka codsanayaa inay ka hor tagaan dhalinyarada heybta ah ee la sheegayo in ay dad ka qafalanayaan magaalada Beledweyne, sababtoo ah dembigan waxaa geystay qof ee qabiil ma gelin, isaga ayaan lagula xisaabtamaya. Ficilada nuucan oo kale ah waxay naga marin habaabinayaan wadada aan ku soconno ee Ikraan xaqeeda aan ku baadigoobayno. Sidoo kale waxay naga sii jeedinayaan indhaha shacabka Soomaaliyeed ee nala duuban si Ikraan cadaalad u hesho. Dambiilihii ficilkan foosha xun geystay gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa, ayuu sii raaciyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Daawadee, hadba waxaan kuu soo gudbinayaa xogaha la xiriira kiiskan la xiriira gabadhan Ikraan Tahliil Faarax iyo mas-uuliyiinta ka hadlaysa. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida, like-tu waa muhiim, hilmaamin, furo calaamada gambaleelka. Nabadiino.